Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay habkii iyo hanaankii looga xusay munaasabadda 18-ka Mey magaalada Gabiley. Waxay ahayd sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo beegantay subaxnimo Isniina. Munaasabadan ayaa ahayd mid si aada uga duwan sanadihii hore, waxaana ka muuqday markaad eegto muuqaalka guud ee munaasabadu ay lahayd abaabul xoogan iyo isbeddel ku dhacay xagga muuqaalka magaalada Gabiley, taasi oo ay sabab u ahayd diyaargarow baaxad leh, dardar xoogan iyo dadaal badan oo sanadkan ay muujisay dowladda hoose degmada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagu keliya dhowr bilood hayay xilkan maayarnimo, ayaan habeen iyo maalin ka seexan sidii uu kor ugu qaadi lahaa bilicda guud ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ahmiyad gaara siiyey munaasabadda 18-ka Mey. Sidoo kale guddida qabanqaabada ee dhowaanta uu barasaabka gobolka Gabiley u magacaabay munaasabadda 18-ka Mey ayaa iyaguna si aada iskugu howlay sidii u qurxin lahaayeen munaasabadda 18-ka Mey. Labadaasi arrimood ayaa keenay inay ka duwanaato munaasabadihii hore uga dhici jiray magaalada Gabiley, waxaanay Gabiley doorkan u eg tahayba inay noqoto kaalinta koowaad ee munaasabadaha ka dhacay geyga Somaliland. Waxyaabaha la tilmaami karana waxaa ka mid ah intii aanay gaadhin munaasabadda 18-ka Mey ayaa waxaa guud ahaan isbedelay muuqaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley lagu taxay leydhadh ka kooban saddex midab iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid gaar ah mudneyd muuqaalka ay lahayd dowladda hoose degmada Gabiley oo iyadoo habeenkii markaad hallacsato uba ekeyd markab taagan marsadii Berbera. Waxaa kaloo taasi ku lamaana oo taariikhda u galay maayarka degmada Gabiley iyo madaxda dowladda hoose ee degmada Gabiley jidka halbowlaha ee dhex mara magaalada Gabiley oo la dhigay laami casri ah, taasi oo kor u qaaday bilicdii guud ee magaalada Gabiley iyo quruxda ay lahayd munaasabadda 18-ka Mey, waana waxyaabaha ay kaga duwanaan doonto munaasabadihii hore uga dhici jiray magaalada Gabiley. Haddaba abaabulkaasi xoogan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ay muujiyeen ayaa waxa uu keenay xamaasada iyo xiisihii gaarka ah ay lahayd sanad guuradan 24aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay bulshaweynta gobolka Gabiley iyagoo aan yar iyo weyn u kala harin aroortii horeba iskugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley si ay uga dabaaldegaan munaasabaddan 18-ka Mey. Ardayda dhigata jaamacadda Timacad ee dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo hoose ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ururada bulshada rayidka sida ururada haweenka, iskaashatooyinka, meheradaha ganacsiga, shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo Telesom ayaa iyagoo hanaan heer sareeya isku soo habeeyey, islamarkaasina ku jeenin qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland, mid kastaana uu sito boodhar waaweyn oo lagu xardhay meherada ama iskaashatada ama shirkada uu ka socdo, ayaa socdaal ay ku dabaaldegayaan kasoo bilaabay duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, kuna soo maray jidka weyn ee dhex mara magaalada Gabiley ilaa fagaaraha khayriyadda magaalada Gabiley. Sidoo kale ciidamada qalabka sida milatariga, booliiska iyo asluubta ayaa gaardis iyo gaadaka ciyaar ku maray, islamarkaasina salaan sharaf siiyey madaxda gobolka iyo degmada iyo wasiire kale oo kasoo qayb galay munaasabadan. Haddaba marka laga yimaado intaasi, waxyaabaha ay sanadkan u gaarka ah ee lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah nin isagu ka mid ahaa dadkii dabaal degayay oo damaashaadka kala soo qayb galay shinni uu sitay. Waxaa kaloo iyaduna si aada indhaha dadweynaha u soo jiidatay hal iyo nirig lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina halkaasi caanaha nabadda ay kaga cabeen maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan. Intaasi kadib markii damaashaadka iyo dabaaldega lagu soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, waxaa madax iyo shacabba la iskugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda degmada Gabiley oo si aada loo habeeyey sanadkan, kana duwaneyd muuqaalkeeda guud sanadihii hore. Kooxda Havoyoco ee ciyaaraha fudud ayaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro soo jiitay shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Sidoo kale kooxda Nice Stars oo ay horkacayso fanaanada caanka ee Ubax Fahmo ayaa iyagu halkaasi bandhig faneed qiiro leh oo soo jiitay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley kusoo bandhigay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Gabiley. Waxaa kaloo kooxda Nice Stars ku wehelinaya bandhig faneedka oo halkaasi heese kusoo bandhigay fanaaniintii da'da yareed ee kasoo shaacbaxday barnaamijkii bandhig hibeedka Somaliland ee iyagu kasoo jeeday gobolka Gabiley. Xafladii ka dhacday khayriyadda magaalada Gabileyna waxay u dhacday sida tan.
Saday umahadin waayo marya dhigle, marya dhigle, marya dhigle kala tegay.
Are, Ahmed. Are. Arya, dib noqo dhaban, dib noqo.
Saanad ku xidhan haddii aana soodhkiyo dalka seefta kala bixin, haddii aana saban iyo saanad ku xidhan, haddii aana soodhkiyo dalka seefta kala bixin, hoosiyo sareetaba haddii aanan ku sixin. Allayleheesadkaagii waxba kaama siinine, waxba waxba kaama siinine, ifkahaygu saamixin. Allayleheesadkaagii waxba kaama siinine, waxba waxba kaama siinine, ifkahaygu saamixin.
Somaliland, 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 Somaliland.
Calankaaga meel sare haddii aanan ku sudhin, sanad guuradaadana haddii aanan ku sixin. Calankaaga meel sare haddii aanan ku sudhin, sanad guuradaadana haddii aanan ku sixin, seexan maayo jiifkee haddii aanan soognaan. Allaylehe sadkaagii, allaylehe sadkaagii, waxba waxba kaama siinine, ifkahaygu saamixin. Allaylehe sadkaagii, allaylehe sadkaagii, waxba waxba kaama siinine, ifkahaygu saamixin. Somaliland,
Somaliland, Somaliland, Somaliland, Somaliland, Somaliland. Haddii aana sugaan sooyaala ku tirin, Soomaali oo idil haddii aanad ugu sidaan, haddii aana sugaan sooyaala ku tirin, Soomaali oo idil haddii aanad ugu sidaan, samadoonadaadana haddii aana saacidin. Allaylehe sadkaage, allaylehe sadkaage, waxba waxba kama siinine, Waxba waxba kama siinine, ifkahaygu saamixin. Allayleheesadkaagii, allayleheesadkaagii, waxba waxba kama siinine, ifkahaygu saamixin.
18-ka May, 10-ka May, 18-ka May, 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 18-ka May. 18-ka May, 10-ka May, 18-ka May, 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 18-ka May.
Waa maalin caano magaciyo astaanlo mahuraan dhulkaygiyo mudantayda ciidda.
Cadow iga maroorsaday umahadin waayo, marya dhigle, marya dhigle, marya dhigle kala tegey, marya dhigle, marya dhigle, marya dhigle kala tegey.
Waa maalin caano magaciyo astaanlo mahuraan dhulkaygiyo mudantayda ciidda.
Cadow iga maroorsaday umahadin waayo, marya dhigle, marya dhigle, marya dhigle kala tegey, marya dhigle, marya dhigle, marya dhigle kala tegey.
Maalin weynoo taariikhda mudanta cidna lagama sugan ismujaahidiintii mutiidee ismaamulay ma'aankiyo nafta u huray tamuutan ee maqan. Waa maalin weynoo taariikhda mudanta cidna lagama sugan ismujaahidiintii mutiidee ismaamulay ma'aankiyo nafta u huray tamuutan ee maqan.
Deeqaanku waa nolol, magaceenu waa sharaf, mabda'iinu waa guul, halgankeenu waa marag. Mabda'iinu waa guul, halgankeenu waa marag.
Deeqaanku waa nolol, magaceenu waa sharaf, mabda'iinu waa guul, halgankeenu waa marag. Mabda'iinu waa guul, halgankeenu waa marag.
Waa marag.
Martabada aan leenahay meel sare, meel sare ha gaadhe, midigtay isqabsado.
Ummad yahay micindhaba mowlaha la kaashada.
La kaashada, mowlaha la kaashada. Martabada aan leenahay meel sare, meel sare ha gaadhe, midigtay isqabsado.
Ummad yahay micindhaba mowlaha la kaashada.
La kaashada, mowlaha la kaashada.
18-ka May. 18-ka May, 10-ka May, 18-ka May, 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 18-ka May.
Waa maalin caano magaciyo asaalo maxasiyo carruurtiyo maatidu xorowdo.
Murtad iyo mid liita oo mahadin waayo, maryo dhiigle, maryo dhiigle, maryo dhiigle kala tegey, maryo dhiigle, maryo dhiigle, maryo dhiigle kala tegey.
Waa maalin caano magaciyo asaalo maxasiyo carruurtiyo maatidu xorowdo.
Murtad iyo mid liita oo mahadin waayo, maryo dhiigle, maryo dhiigle, maryo dhiigle kala tegey, maryo dhiigle, maryo dhiigle, maryo dhiigle kala tegey.
Waa maalin weynoo magac iyo astaanlo muran aan la geli karin, kuwa maanta noole mankayga sugaye, ma huraan halbowliyo mataana barmaqayn. Waa maalin weynoo magac iyo astaanlo muran aan la geli karin, kuwa maanta noole mankayga sugaye, ma huraan halbowliyo mataana barmaqayn.
Waa maalin qaali ah, waa maalintii aan la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 60-kii. Waxaad ogaataan, dadweynow, inay maalin maalmaha ka mid ah aad u dabaaldegi doontaan idinkoo haysta xorriyaddiinna, idinkoo haysta aqoonsiga aad muddo 25 24 saa sugayseen. Waxaan idinku farayaa inaad u adkaysataan oo aad ku aamudaan inaad gaadhaan maalin maalmaha ka mid ah idinkoo jooga maalintaas. Ilaahay idinkii waa imanaysaa, waaynu u samraynaa nabadgelyadeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo adkaynta xoojinta maalinta 18 May oo noqon doonta maalin maalmaha ka mid ah maalin aynu harsanayno calankaasi oo ka taagan Qaramada Midoobey. Ilahay idankii waxaan leeyahay, wakhti badan baan soo sugannay, wakhti badan baan soo halgannay. Intaynu soo halgannay ee aynu u soo halgannay aynu u soo halgannay inteedii ayaynu sugannay, wakhtigeediina waynu gaadhnaan malanaya. Ha loo adkaysto, wakhti badan ha la sugo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo u adkaystay, u dhabar adeegay inuu soo halgamo, maantana uu arsado xorriyaddeedii oo u sugo. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankii inta uu xilka hayo inay soo gaadho maalinta qarannimada adduunyada ictiraafkeeda uu helo, oo tii ilaah haysanaaye taalmo aynu helno. Wakhtigaa gaaban waxaa laga dhigay, waxaan filayaa dadku way badan yihiin. Waxaan ku soo koobaya intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu iskugu nimaadno xafladdan. Waa sanad guuradii 24aad ee xorriyadda Somaliland. Waxaa sharaf inoo ah inaan nahay maanta waddan taagan, dal taagan oo jira, oo nabadgelyadiisa haysta, oo dastuurkiisa qaranka haysta, oo golayaashiisa haysta, oo nidaamkii dowladnimo oo dhan maanta haysta, oo intaasoo doorasho galay. Sharaf bay inoo tahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Gabiley. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay dib u soo noqoshadii xornimada Somaliland. Waxaan leenahay, walaalayaal, waad og tihiin oo waxaynu ku naaloonanaa nabadgelyo, waxaynu haysannaa qaran, waxaynu haysannaa dowladnimo. Waxaan u baahannahay inaan dowladnimadeenna adkaysanno, inaan ilaashanno, inaan nabadgelyada ilaashanno, inaan kala dambaynta ilaashanno ayaa loo baahan yahay, innagoo isku duuban shacabkeenna iyo Dhammaanba xukuumaddeennu inaan isku tiirsanaanno oo cadowga faraha badan leh ee aynu leenahay maanta Somaliland inaynu iska kaashanno ayaa loo baahan yahay. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaan cadowga iska kaashanno? Waxaan ku bowaadinayaa dhammaanba dadweynaha in indho dheer loo yeesho cadowgeenna dibadda ee ina soo gelaya ee diidan ama ka xun xornimadeenna Somaliland. Waxaan leeyahay aan u diyaargarowno oo nin waliba indhaha ha feejignaado. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka wada dibindaabyada Somaliland ee Somaliland ka xun ee doonaya inay maaragtay nabadgelyadeenna qasaan. Waxaan leenahay ma ogolin cid nabadgelyada naga qasta, ma ogolin cid dowladnimadeeda ka hor timaada. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waxaan leeyahay dadka maanta ku naaloonaya ama le ee ku tala jira inay mudaharaadyo sameeyaan, inay nabadgelyada iyo quruxda aynu haysanno maanta inay waxyeeleeyaan, kama ogolin. Waxaan leenahay ma ogolin nin dibindaabyada Somaliland wada, ma ogolin nin mudaharaadyad wada oo dadweynaha doonaya inuu geliyo oo doonaya inuu nabadgelyadeenna waxyeeleeyo, ma ogolin baan leenahay. Waan ka soo hor jeednaa. Waxaanu maaragtay aad iyo aad baan mar labaad idinku hambalyaynayaa sanad guurada 24aad. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxdeenna qaranku ha noolaadaan, shacabka reer Gabileyna ha noolaadaan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan xasuusanayaa maalintii 60kii, habeenkii 26kii Juun, anigoo inan yaroo saaran geed siday namadaasi u saaran yihiin oo gaajo iyo harradaan midna xasuusanayn, kuwa maanta aanu xasuusnayn, cadceeddaasi dhibaynin, dabayshaasi dhibaynin, kuwaas oo kale aan ahaa. Maanta qiimaha ay leedahay 18-ka Meey cid loo sheegayaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiiley, waxa ugu weyne aad haysaan waxa weeyaan qarannimadii aad la soo wareegteen iyo nabadgelyaad haysaan. Nabadgelyaduwa waxa ugu qiimo badan ee qof bani aadami ku noolaado. Nabadgelyo haddii la waayo, nololi ma jirto, tacliimi ma jirto, shaqa ma jirto, wax jiraa ma jiraan. Reer Gabilayow, waxaad ilaashataa nabadgelyadiinna. Wixii xumaan ka hor keenayana ha aqbalina, wixii dhib ku samaynayana ha aqbalina. Somalilanna waxay maanta Soomaaliya ku dhaaftay waxa weeyaan nabadgelyo. Intii hore la sheegay waxba kuma noqonayo. Waxaan leeyahay reer Gabilayow, wakhtigii beeraha la qodanayay waa la dhaafay, roob la'aan bayna qabsatay. Intiinna maanta halkaa joogto oo dhan gacanta kor u taaga, waxaad tidhaahdaan: "Ilaahay ow raxmaddaada nasii." Gacmihiinna kor u taagoo "Ilaahay ow raxmaddaada nasii" dhaha. Ilaahow raxmaddaada nasii. Allaahuma aqithnaa kaysan muqiitan saxan dabaqan mujalladan ilaa yowmi alxaaja. Ilaahay owna waraabi, Ilaahow raxmaddaada nagu waraabi, Ilaahow naxariistaada nagu waraabi, Ilaahow weynidaada nagu waraabi, Ilaahow wanaaggaaga nagu waraabi, Ilaahow cirkii waan ka shakisannahe na shaki saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu nahay guddigii qabanqaabada. Haddaanu nahayna, waxaanu maanta idinku soo dhowaynaynaa sida quruxda badan leh aanu uga shaqaynay, aanu fikradaha faraha badan lagu keenay.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sida quruxda badan leh inoogu soo baxday inaynu sanad walba uga qayb galno. Waxaanan leeyahay nabaddaa maanta aynu hayno inuu Ilaahay sanadkaa sanadkeeda inagu gaadhsiiyo 18-ka Mey. Waxaan dadweynaha Somaliland dhammaantood guda iyo dibadba leenahay, Ilaahay ictiraaf degdega hayna siiyo, innakoo sida quruxda badan leh aynu uga soo qayb galnay aynu arkayno. Ictiraafkaasina maanta wuxuu Innaka unbuu inagu maxay hayday samaysan yahay sida quruxda badan leh. Mucaaridkana waxaan leeyahay, bal wanaagga iyo quruxda faraha badan leh aynu kaga soo qayb galnay amba aynu 18-ka Mey uga soo dabaaldegnay waa inaynu eegnaa. Khalad badan ha eegina, sidaa wanaagsan aynu uga soo qayb galnay waa inaynu uga soo qayb galnaa. Waxaanan dadweynaha gobolka Gabiley leeyahay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkeega inaynu wanaag iyo nabadgelyo ku waarno. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay, waad mahadsan tahay sidaa quruxda badan leh ee lagugu kordhiyey, annakuna waannu kugu taageersannahay hoo iyo hiilba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkanan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshaweynta reer Gabiley oo xaqiiqdii si fiican u soo ajiibtay in ay muujiyaan cududda iyo dadka faraha badan leh ee gobolkani ku nool ee mar walba xaqiiqatan muujiya qiimaha ay leedahay maalintani. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa badasaabka gobolka oo runtii guddi aad iyo aad u tafa oo u firfircoon u magacaabay inay soo qabanqaabiyaan oo sida quruxda badan leh ay u dhacdo u soo magacaabay guddigaasi. Guddida la'aanteedna runtii xafladdana may dhacdeen. Anoo hadalka soo gunaanadaya, xaqiiqatan Gabiley maanta waxaa ka muuqata horumar aad iyo aad u weyn oo waxqabada. Waxaan arkaynaa laami weyn oo rooda oo la dhisay, waxaan arkaynaa saldhiggii booliska oo bisaaradii laga qaaday, waxaan arkaynaa waxqabad badan oo soo socda. Waxaasi wuxuu ku yimiday bulshoy, waxaasi wuxuu ku yimiday labadii sanoo hore. Xaqiiqatan markaan runta isku sheegno, maayarkayagii hore dhammaantay haddaan nahay 21-ka kursigaa ku wada fadhiisanay labadahay taasaa baan lahayn, laakiin iminka waxaanu ogaanay intii oo la wada shaqeeyaa ay ka qurux badan tahay. Maxamed Amiin waxaanu nidhi waa ku garab taagannahay, kelida ku fadhiiso oo shaqee. Waxqabadku sidaasuu ku imanayaa. Dadweynaha reer Gabiley dibad iyo gudaba waxaan leeyahay, dee gobol weli uu tartamayaae, waar bal caasimadda haynooga dhawaato oo ha lagu durkee. Waxaan rajaynayaa intaanu joogno in Gabiley hal habqa lagu iman doono oo la iman doono iyadoo caasimad noqon doontaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad salaaman.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 24 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarankani xornimadiisa la soo noqday. Waxaa Ilaahay mahadiya inay nala joogaan mujaahidiintii qarankan xorriyaddiisa u soo celisay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu qarankan mar kadib markay u ogoomoobeen carruuri, markay odayaal iyo islaamaba u shahiideen, markay islaamo sahay u qaadeen, markay hooyooyin ku goblameen kadib, inay qarannimadeedii Ilaahay noo soo celiyey maalintan oo kale 1991-kii. Waxaynu abaal u haynaa oo aynu mar walba xasuusannahay dadkii ka dhiidhiyey ee dhiiggooga u huray inuu qarankani xorriyaddiisii soo noqdo oo ay u soo celiso. Waxaynu ognahay inay suuragal noqon kari weyday hooyooyin carruurtoodii lalaynayaa inay ilmeeyaan oo ay ka murugoodaan carruurtooda lalaynayo. Taasi cidda inaga dulqaatay, cid aynu abaalkooda iloobi karna maaha marka Ilaahay laga yimaadiyo mahaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mujaahidiinta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolle Ilaahay sharaf iyo karaamaha ku nooleeyo. Iyagu sabab uga dhigay inuu carrigani xor ahaado, inaynu nabad ku khudbadayno, inaynu nabad wax ku baranno. Ka dhalinyar ahaanna waxaa laynooga baahanyay qarankan sidaa loogu soo dhintay ilaalintiisa. Waxaad ogtihiin inuu qarankani leeyahay cadow fara badan oo hareeraha kaga socda. Waxaynu u baahannahay inaynu qarankan hoos u eegno. Waxaynu u baahannahay qarankani qarankii laga tahriibi lahaa ma aha qaranka hooyooyin loo waayey, qaranka hable loo waayey, qaranka odayaal loo waayey, qaranka aqoon-yahan loo waayey, qaranka loo waayey mujaahidiin iyo saraakiil. Miyuu mudan yahay in laga tahriibo? Ma mudna. Dhallinyarta waxaan leeyahay, waar qarankan aynu ilaalinno. Maanta labada cidhifba colaado Ayay dad aqligaabi qarankan kaga wadaan. Waxaynu u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaynu u baahannahay qarankan inaynu aqoon ku hagno, inaynu qarankan ilaalintiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisaba aynu si wada jira uga soo wada qayb galno, ugu soo wada jeesanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, afka xildhibaanada sharafta mudan ee degmada Gabiley, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley. Marka laga yimaado salaan aanu u diranno dhammaan shacabweynaha qaranka Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marwada madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacabweynaha guda iyo dibadba. Mar labaad waxaannu aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, sida sharafta iyo karaamada iyo maamuuska leh ay u xuseen maalintan. Runtii si layaable baad ugu soo dareerteen, si aad iyo aad u karaamo badan baad ugu soo dareerteen. Cadceeddaad u xamisheen maalintan iyo qiimaheeda. Waa abaal aannu idiin hayno, aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale ka golo deegaan ahaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwane qarankan ee intii 15-kii cisho ugu dambaysayba u diyaargaroobayey inay maalintani ku qabsoonto si qurux badan oo heer saraa, ee xusayey amniga, ee 24-ka saacadood 3 saacadood oo qura ka seexanayay. Guud ahaan salaam baannu u diraynaa, gaar ahaana iyaga iyo taliyayaashooda iyo saraakiishoodaba aad baannu u salaamanaa oon ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara iyadoo sidoo kale ugu mahad celinaynaa shirkadda Somaliland Home Group oo inoo suuro gelisay 50% laamida sharafta u ahayd maanta waxa weeye xuskeennaasi, ood ogeydeen 18 Meeyadii hore dhibaatadii ku haysay ciidamada iyo ardayda iyo shacabka halkaa maraya, oo maanta si qurux badan oo sharaf leh oo haybadla aynu u marnay. Iyagana waannu u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaannu idiin haynaa abaal aan duugoobaynin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Gobolka Gabiley waxaan idinku dardaarayaa oon idinku dardaarmanaa, wuxuu ahaa gobolkani gobolkii xornimada qaranka Somaliland laga bilaabay ee dhaqdhaqaaqa laga bilaabay. Maantana Ilaahay muhadii waxa weeye xorriyadda aynu ku naaloolanahay sabab uu ahaa. Sidaasi lamida baynu u baahannahay inuu gobolkan inagoo gacmo haysaysano uu hoggaan ugu noqdo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalintii aanu xusayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, la soo noqoshadii 1991-kii, oo ah sanad guuradii 24aad. Qaranka maantana 24 jirka ah, 10 sano ka hor qaangaadhay, waxaad moodaa maanta inuu leeyahay maaragtay maanta inay jirto in cadowgii usoo biyo qaatay, uusoo maaragtay saxay qaatay, oo uu doonayo mar labaad inuu ummaddan afka maaragtay ciidda u daro. Waad ogtiin maanta dhinaca bariga iyo galbeedkaba waxaa ka abuurmay ama ka socda dhaqdhaqaaqyo la doonayo in mar labaad laynagu celiyo wixii aynu ka soo baxnay, in mar labaad aynu aragno wixii aynu ku aragnay xabaalihii Gabiley ee layidhi dadkii la laayay haddana looma ooyi karo. Taasina waxa weeye waa mid nasiib daro oo aan dhici doonin, waayo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid awood leh, waa mid ciidan leh, waa mid sidii hore ee la sheegayay ka awood weyn. Waa ummaddan, waa ummaddii iyadoo aan taangiyo wadan, iyadoo aan baasuuka wadan ee AK wadata xoraysay dowladdii dictatorka ahayd ee ka mid ahayd kuwii ugu awoodda badnaa Afrika. Maanta iyadoo qaran ah oo tawaangideedii iyo ciidamadeedii leh, ninka maanta soo maarata habaabanaya waa mid aan indhaha waxba ka arkayn, qalbigiina aan waxba ka ogeyn. Waxaanu leenahay qarankan mar labaad noqon maayo. Qaranka waxa keliya oo hantaaqi karaa waa bulshada iska leh ee isagu u dhashay, oo aan maaragtay sidii la doonayay qarankooda u ilaashan, oo ay mar walba kuwa aan maskaxdooda ku fileen ay u taliyaan, oo ay doonaan inay marba kiciyaan dana gaara ay kuraasi gaaraana ku gaadhaan. Kuwaana waxaan aaminsanahay inaanay marnaba bulshada reer Somaliland aqbalayn inay maangaab dhegaystaan. Dalkani marnaba yeelan maayo wixii la odhan jiray kooxaha dagaal oogayaasha ah, marnaba yeelan maayo. Dalkani dowlad baa ka jirta, dowladdaasaanan maamulaysa ilaa intaa la helayo dowlad kale oo sidii ay ku timid ku imanaysa. Iyadaa joogaysa xilka, iyadaana qaranka ilaalinaysa.
Shacabkeeda iyo ciidamadeeduna iyaduu la soconayaa. Waxaana si wanaaga maanta inay nala joogaan mujaahidiintii dalkan u gashay kaynta, mujaahidiintii maaragtay ee kaynta joogtay, ee u soo halgantay, ee u soo dagaalantay, ee suurtogelisay in 1991-kii 18 May Burco lagaga dhawaaqo, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa ninkii 7da sano hogaaminayay SNM, ee hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee halgankii xorayntii dhaqdhaqaaqii ummadda Soomaaliyeed ee SNM hogaaminayey, ayaa maantana hogaaminayay qarankan. Kaa u baqan mayno maanta. Waxaa weeye, waxaan doonayaa dadka reer Gabiley inaan u sheego, maanta waxaynu u jeesanaynaa waa dhinacii horumarka. Waxaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano gobolladii kale. Waxaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno oo ballan ah inaynu ka shaqayn doono, annagoo kaashanayno wasiirada, xildhibaanada, maayarka iyo golihiisa deegaanka, in gobolkan uu noqdo gobol jira oo ictiraaf ka hela baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu horgeyno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nagu simo in sanadkan aanay nala dhaafin in gobolkan oo loo codeeyey oo xor ah oo ka mid ah maaragtay toddobada gobol ee dalka ee la ictiraafsan yahay in aanu joogno insha Allah dabaaldegiisa dambe, iyadoo aynu ognahay gobolka inuu yahay mid isku filan, shuruud reebaysaan aanay jirin, kalsooni aanu ka qabno si kasta oo loogu taliyo in lagu horgeeyo golaha baarlamanka. Taana insha Allah waanu ka shaqayn doonaa, waanu ka dadaali doonaa. Waxaan dadweynaha reer Gabiley oo kale uga mahad celinayaa muddo kooban oo iminka dhowr bilooda inay dadka reer Gabiley aad iyo aad gacmaha isku qabsadeen, horumarka ugu diyaargaroobeen, ma ilaaliyeen nabadgelyada, oo wax cabasho ah, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday mujaahid tahay iyo hadday tahay maaragtay qof kaleba, aan maanta gobolka Gabiley aanay jirin wax shinqadh ah oo qarankan iyo horumarkan halis ku ah. Sidaa daraaddeed waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo dadweynaha, waayo waxaa qofkaan mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo, maadaama aan ahaa barasaabkii nabadgelyada qaabilsanaa, inaad ila qabateen nabadgelyadii oo aad gacanta ila qabateen, waan idinka mahad celinaya arrintaana. Maanta waad arkayseen sidaan xafladda u dhacday. Ganacsatadii tartan bay ku jirtay, dhallinyaradii ardaydu tartan bay ku jirtay. Qarankani mid taaba galay buu noqdo, dadkiisa maanta heegan u yahay. Koleyba hadalku waa xilli dambe, dheerayn maayo. Wixii salaanta madaxweynahana waxaa maaragtay idin sida wasiirada uu soo diray ee uu ka mid yahay wasiir dowlaha biyaha, wasiirka warshadaha, wasiirka ganacsiga. Haddana waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo wasiir dowlaha macdan, wasiir dowlaha biyaha iyo khayraadka.
Maanta waa maalintaa la wada garanayo oo qof walba oo wax garanaya reer Somaliland uu fahamsan yahay waxa dibaddan loo yimid oo loo soo baxay ee bacadka hadda loo jooga. Waa maalintii la soo noqoshada xornimada iyo dowladnimada iyo gobonnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda degan intay isugu tagtay gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco, ilaa galbeed halka u shishaysa oo ah Lowyacado, ilaa halka u shishaysa ee Ceelaayo oo xadka ah, dadka intay isu yimaadeen, inay inta Burco yimaadeen ay saxiixeen wadajirkooda, nabadgelyo saxiixeen, israac saxiixeen, dabadeedna dowladnimadooda inay la soo noqdaan ay saxiixeen. Waa maalinkaa maanta aynu maaragtay xusayno. Waxay ahayd runtii wakhti dheer, 24 sano ka hor bay ahayd. Sanad walbana saasaynu u xusnaa runti, kana daali mayno inaynu xusayno ilaa aynu bulshada caalamka aynu oggolaadaan dowladnimadeenna iyo madax bannaanideeda. Ka daali mayno, noqon mayno. Bulshada reer Somaliland way tashadeen, dib u noqon mayaan. Cidda hadda ku fakeraysa ama leh waa laga yaabaa inay maaragtay soo noqdaan, waxaanu halkan uga sheegaynaa inaan bulshada reer Somaliland taladeedii meel dhigatay aynay dibna u noqonayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysanaya maalinkan qiimaha leh inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, sidoo kale golayaasha qaranka, dhammaan bulshada reer Somaliland meel ay doonaan ha joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii si khaasa aan ugu hambalyeeyo reer Gabiley oo aan maanta anigu xafladda kala qayb galay halkan magaalada Gabiley, oo runtii muujiyey niyad wanaag iyo In ilaa 7dii saaka iyo hadda 1dii la marayo ama 1dii markii la marayo inay bacadkaa maaragtay taagan yihiin, iyaga oo fahamsan ama ku qanacsan maanta qiimaha ay leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale reer Gabiley waxaan rabaa inaan la wadaago salaan aan uga sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aadan hambalyada 18-ka May, oo ugu hambalyaynayo bulshada reer Gabiley oo annagu noo soo diro, maxaan ku inaan kala qayb galno xafladda maanta aan la xusno. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan runtii halkan baaq uga jeediyo qaybaha bulshada reer Somaliland ee xisbiyada qaranka ee mucaaradka ah, oo runtii aad iyo aad iyo aad maalmo dhoweydoo maaragtay ay socotay arrimihii komishinka doorashooyinka iyo guurtida ka dhexeeyey, runtii markaa xaalad adag ina gelin gaaray oo aynu runtii ku dhowaanay inaynu maxaanku idhaahdaa, waxaan odhan lahaa war waxa kan iyo dalkan iyo dadkan waa kaad u doonaysaan inaad berri maamushaan. Haddiidan lax jeclo muujin nabadgelyada dalkan, haddiidan lax jeclo u qabin dadka bulshada reer Soomaaliya, haddiidan lax jeclo u qabin, dee maxaad xaggaad ku socotaan berri? Halkaad u socotaan oo doonaysaan inaad maamushaan ama aad xukuntaan waa xaggee? Marka waxaan odhan lahaa walaalaha yaa mucaaradka reer Somaliland inaad markii reaction la samaynayo runtii aanu inaka tegin miirka, inaka tegin, aynu bisinka u qabanno oo wixii dalkan wax yeelaya aynu bannaanka iska dhigno, danta qarankan aynu ka wada shaqayno. Sidoo kale waxaan jeclahaa inaan runtii baaq u diro dad siyaasiyiin ah oo reer Somaliland ah, oo inay reer Somaliland yihiin, reer Somalilandna og yihiin, iyana og inay reer Somaliland yihiin, ee Xamar isugu tegay maalin dhoweyd ee shiray ee yidhi waxaynu soo noolaynaynaa xisbi 60, 70 sano ka hor meelaha jiri jiray oo USB la yidhaahdo, iyagoo markaa ku dabaqayay waxa la yidhaahdo Soomaali weyn. Waxaan odhanayaa baaqaan u diraya raggaa waxa weeye, 24 sano ka hor ayuu dadkii reer Somaliland tashaday ee xisbiga USB haddana maanta mid axsaabta qaranka ee Somaliland ku jira maaha. Marka haddaad marka doonaysaan xilal iyo manaasib, haddaad tabasho qabtaan, waxaan halkan baaq idinku soo jeedinayaa, haddaad tabasho qabtaan tabashadiinna sheegta, idinkoo oon xaydaabka Somalilandnimada aan ka bixin, idinka oo dalkiinni jooga. Haddaad manaasib doonaysaan, annagaa kuwayan kaga kacayna, kaalay oo ku fadhiistoo dee ku shaqeeya, annagaa diyaara. Waxaan rabaa inaan runtii insha Allahu tacaala u mahad celiyo raggii maxaanku yidhahdaa soo abaabulay ama tiimkii qabanqaabada oo ugu horreeya dee guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa oo xafladdan aadka u quruxda badan runtii maanta noo soo jeediyey. Aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba ugu mahadnaqayaa. Reer Gabileyna aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka warshadaha.
Ugu horrayn shacabka reer Gabiley waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo salaan uu nookii soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu aad iyo aad salaan kal iyo laaba uu yidhi waxaad iga geysaan dadkii gobolka aad u tegaysaan ee Gabiley. Horta taasaan idinku bishaaraynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye xafladdan aynu joogno maanta, 1991-kii markii aynu xorriyaddeena kala soo noqonnay dowladdii Soomaaliya, 24 sano oo gow ah kadib ayaynu maanta halkan isugu nimi oo aynu ku xusaynaa.
Horta maanta hadalka farxad baanan uga hadli garanayn.
Sababtoo ah anigu waxaan u malaynayaa dadkii halka ku hadlayay, Maxamed Geeliyo baa iga weyn. Waxaan garanayaa anugu bandhigga wixii la odhan jiray ee Soomaaliyadii hore waxaa lagu qaban jiray beerta xorriyadda. Marka dadka iman jiray waxaa la iskaga iman jiray min Saylac ilaa iyo maxay toy Badhan. Dadka iman jiray beerta xorriyadda may buuxin jirin. Marka haddana waxaa la odhan jiray, heesii waxaa ku jirtay, gabadha bugta way bogsanna bandhigga geeya. Hadda yani qofka xanuunsanaya haddii la geeyo bandhigga wuu bogsanayaa bay dadku aaminsanahay. Waxaan u malaynayaa haddii dabaaldeg lagu bogsanayo kana lagu bogsan lahaa oo daaweyn iyo dadkii saaka dadkii yimid ee ilaa hadda taagan iyo fanaaniintii aan daalayna halkaa ka heesaysay iyo ereyada ay ku heesayeen, runtii waxaad moodaa inaan caqligu ma keeni karayo. Sabirka dadkii, tirada ardayda, ganacs, yacni cid maanta ka maqnayd halkaa oo la sheegaa may jirin. In yar waxaan doonayaa inaan ku yar noqdo. Horta hadalka badidiisa waa la yidhi, lagumana noqnoqdo hadalka. Wixii la yidhi waa la yidhi. Salaantii madaxweynaha waa la soo gaadhsiiyey, wixii Shucayb iyo aad bay uga hadleen iyo guddoomiyaha gobolkuba halgankii loo soo maray. Aniguse waxaan idiin sheegayaa dadka reer Gabiley wax yaroo u gaara. Dadka reer Gabiley runtii halgamada waxaad moodaa saa rabay ku noqdaan, waa dad halganka u jajaban. Tiyoo Soomaali baanay waxba ogeyn oo caatifadii laysku yaacay oo 60kii laysku darsaday. Ninkii u horreeyey wax dareemaa gobolka Gabiley uu ku dhashay. Inaad xusuusantiin mooyaane, gabaygii Timacadde 63kii kalabeedhka uu ka tiriyey waxaa ku jiray gabay uu odhan jiray, dowlad soo gasha ma yihiin ee danteenna laba diiday. Waxaa ku jiray gabay fadhigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaado, duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daayo yaa la daymalaanin. Marka 63kii buu Timacadda dareemay inaanay waxba halkaa inooga soo socon, oo macnihii caasimadiina annagaa leh, baarlamankiina annagaa leh, ra'iisul baarlamankiina annagaa leh, madaxweynihiina annagaa leh, wax alla wax halkaa ka soo jeeda may jirin. Marka horta dadka reer Gabiley dareenkoodu iyo halgan jacaylkoodu wuu ka muuqdaa oo yacni maanta se waxaan idinku bishaaraynayaa inaanu halgan dambe inagu hadhin. Ciddii meel ka hadhadlaysaa waa siyaasad, waxbaa la kala ridanaya, laakiin maanta halgan inaguba hadhna, waxa inagu hadhay ilaala aynu ilaashanno nabaddeenna. Waxa weeye qof fidmo wada waxaa la yidhaha baruur qura ayaa baruura qurmaysa. Qofka quree xun ee rabshada wada innagoo is ilaalinna ayaa iskaga filan intii uu qoriina gaadhsiin lahaa. Maanta marka uu midka iyo labada iyo saddexda yahay, reer Gabileew halgan dambe inabadeennii baa ku dhammaaday. Waad ogeydeen dhibka layna soo maray. Nin maanta meel ka heesaya dad u soo baxaya ma yihiin oo taa waan hubaa, waan ogahay, laakiin indheheennu ha furnaadaan, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Midda labaad, roobka waa marka sidan oo kale ay dhacday roobdoon baa la akhrin jiray. Gabiley meel culimo beedhan ahayd, meel diintu aada u fadhido, raasiq cilmi. Waxaan taana idinku boorinaya in la akhriyo roobdoontii oo hadda waan garanayaa anigu batar baan beerteedaan qodi jiray anigu. Marka hadda dullaha qawdiisa waad yaabi jirta oo qotaba qaalmama maashee qoortaaday rarataabay odayadu dibida. Marka hanti kale maynaan lahayn, qaalmo geela iyo qaalmo lo'a maynaan lahayn oo fara badan. Dibiga tunkiisa innaga inoo ahaa. Marka Ilaahay ha lagu noqdo, Ilaahayna ha la baryo, roobdoonta ha la badiyo, dadku caloosha ha isku furaan oo ha laysa saamaxo. Roobku markuu yaraado waxaa la yidhaahdaa laa yuqayiru llaahu maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Marka Ilaahay qowmna yani ma bedelo say yihiin ilaa iyagu dee ay isuleeyaan. Marka waxaan odhan lahaa laysa saamaxo. Waxaana hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan ku soo gebagabaynaya sanadkan Gabiley Ha ka shaqayso horumarkeeda, ha ka shaqayso. Annagu wixii nagaga aadan wasiir ahaan waanu garanaynaa xilkayaga, waanu ka soo bixi, aniga iyo Shucayb iyo wasiirada kaleba waanu ka soo bixi, laakiin idinkuna isku duubnaada oo weliba qolada deegaankow si wanaagsan meeyarkiina ula shaqeeya. Waanu arkaynaa durba inaad wax fiican qabateen. Sidaad maanta abaabulkiina ka muuqataa, dadku siduu inagolyahay ka muuqataa. Haddaba ha iska hor imimoonin, sidii aad imiga u bilowdeen sidaa u shaqeeya. Sidaasay dadku ku jirtaa, sidaasoo khayrka ku jiraa. Hadalka reer badin waa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde, Qaamuuska shabakadda caalamiga ee gableynews.net, magaalada Gabiley.